Wakaa salaadii oo laga baxay magaalada Yufle. Salaadii baa laga baxay, salaadii ciida fitriga. Iidle, kusoo dhawow. Salaadii baad kasoo jeesatay, salaadii ciida fitraha. Maantana jamca baad ka tukateen dalka iyadoo la yiri yaan la tukan oo xaalad degdega lagu soo rogay. Maxaad ra'yigaa ka qabtaa?
Ra'yiga waxaan ka qabaa, anigu wax allaale waxaanu qabnaa ma jirto.
Magaalada Yufle.
Magaalada Yufle la yidhaahdo ilana Alle noo keeni maayo.
Wasaaradda caafimaadka hore ma idinku timi?
Wasaaradda caafimaadka dhowr goor baa noo timi.
Warbixintii xanuunka laydinku sheegay, wax emergency, wax caafimaad miyaad aragtaan oo idin yimid?
Ma arag.
Haye Bashir, kusoo dhawow.
Kusoo dhawe.
Ciid mubaarak. Horta salaadii ciidda tukatay?
Haa, waa haddaan tukanay salaadii, haddaanu ka baxnay. Wax xanuunka la sheegayna mana arkin. Wasaaradda caafimaadku marnaba Yufle nooguma iman.
Hambalyaan ku leeyahay iga duub. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay salaadii ciida fitriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa nagu nabad yeelay. Waxaanu leenahay baaq halka uga dareynaa madaxweynaha Somaliland ee soo jeediyey in guryaha lagu tukado. Waxaanu leenahay annagu Yufle waa meeshaad tiraadeen waxay qabtaa xanuunka la yaa corona, nalagamana helin. Wasaarad caafimaad oo dhambaadhayna ma jirto, xanuun aanu qabnaana ma jirto. Waa naga saanu jamca ugu tukanayno iyo dhammaan dadkii waad aragtaa. Waxaanu leenahay intii xanuunka lagu sheegayna wasaaraddu ma iman, horena nooguma iman. Meelay xanuunka ka keentay annagu garan mayno. Xitaa intii xanuunka lagu sheegay dadka maasaska afka wax lagaga xidhaa, dhul aan waxba lagu sheegin baa loo dirdirayay. Halka iyagana cid timi ma jirto. Waxaanu leenahay arrinkaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Yufle sumcadda laga xumaynaya islaamka iyo caalamka o dhan. Waxaanu sheegnay innagu wax karoona aanu qabno iyo wax halka laga helay cid baa dhaytoon inaana jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo Ducale, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak maal ciideyn. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka degmada iyo afka shacabkaba, waa ciidnay, ciid wanaagsan maal ciideyn, waanta bilkhayr. Ilaa ciidda ciideeda aanu gaartay bashbashi barwaaqo.
Ciid.
Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa dadkii salaaddii ciidka ka dareereen dhammaan. Dumarka waa kuwaa iyo ciyaalkii dhammaantood. Xaagii dabka iga dhacay lowgii inta kale ka dhaweysa taa dhaweysa wada geeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
ورحمة الله وبركاته. عيد العافية، عيد مبارك إن شاء الله. عيد si fiican baanu ciiday. Wax corona aanu qabno ma jirto. Yufle waa daarisalaam, waa daarta nabadgelyada. Xanuunkaas waxay ahayd wax bay ahayd dusha laga saaran nagu dhaleeceeyey. Waxaas waxa ka jiro, annaga si fiican u ciidnay.
Ciid idin baa dhimad jirtaa iyo wasaaradda caafimaadka?
Maayo, cid noo ma jirto.
Marka waxaad leedahay arrinkaas waa been.
Arrinkaas waa been.
Hambalyo keysi, ciid mubaarak.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Ka warran degmada Yufle iyo xaaladeeda iyo ciidka iyo
Degmada Yufle xaaladeedu way fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay, 100%. Wax dhibaato ka jira ma jiraan. Waa la ciiday, dhankaa lagu ciiday, si wanaagsan baa loo tukaday. Waa taa laysu soo baxay, dadku waad aragtaa nimcadaa.
Xaaladdii corona maxaad ka odhanaysaa iyo
Coronavirus Ilaahay naga hayo.
Wax laynaga helay ma jiraan iyo cid wasaaradda caafimaad inoo timi?
Kolley wax waa sheegsheegay, laakiin wasaaradda caafimaad aan aragnay ma jirto. Ma arkin.
Marka salaadii ciidda sideedii loo tukaday waa laga soo baxay. Iminka dadkii waa shaqooyinkooda u kala dareeray dhammaan. Hambalyo Jaaciba, ciid mubaarak.
Ciid العافية.
Salaaddii ciiddaa tukatay, magaaladana corona laga sheegay iyo dalkana waa til lahaa yaan la wada tukan. Maxaad arrinkaa bal ka qabtaa?
Arrinka waxaan ku leenahay corona iyo bale iyo baastoon nama hayaan. Marshuuc baa nalagu qaadanayay, marshuuciina dee nalagu fushay naloomana.
Waxa inoo timi iyo wasaaradda caafimaad oo timi intii la sheegay.
midna Midna maarag.
Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Waad aragtaan maca carruurtii. Waxaanu leenahay ciid mubaarak dhammaan dadkii oo dhan. Waa kuwa yar yar iyo waaweyn, lama kala hadhin. Meeshan waa meel caafimaad Ilaahay na siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxamed Maayar ku-xigeenkii weeye, soo dhowow. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak macal ciideyn. Waxaanu leenahay waxa beenta fidiyey tan ka fidiyey ha la helo. Waa dunya caafimaad qabta, dhib kama jirto, weligeedna xanuunna kuma dhicin, midna heli maayoba.
Wasaaradda caafimaadka ma idin timi mar raba?
Marra nooma iman, waxaana iyagaa fidiyey wasaaradda caafimaadka.
Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, ciid mubaarak. Waa kaa dadkii salaadoodii bay ku jiraan, waa cibaadaysteen. Karoone iyo baastoonna ma qabaan. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahay nooma keeno waxaasi. Soomaalidii oo dhanna ma soo gelin. Waa mashruuc dowladuhu qaraar ku doonayaan dhaqaale, dhaqaale urursigii baa galay halkaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan islaamka meelay joogaanba. Kusoo dhowow ra'yigaaga. Ciid mubaarak horta hore.
Waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaanu leenahay horta magaalada waa la iska dacaayadiyo, wax propaganda baa laga sameeyey, wax la corona ka jira, iyadoo aan wasaarad caafimaadna imaan baa dacaayadda laga sameeyey.
Wasiirkiina waa
jirto, mana jiri doonto. Wasiirkuna waa Wasiir ku-xigeenku waa maro, waa baas, mana jirto.
Wasiir ku-xigeenkii baa maray, waa ina baas.
Marka wax laga helo waa dacaayadda magaalada laga daayaanu leenahay.
Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, ciid mubaarak. Waa dadweynihii magaalada Yufle oo dhan wadaa.